Waxaa dalka Jabuuti lagu soo gabagabeeyey ciyaaraha horyaalka qaran ee heerka koowaad, waxaana ku guuleystay kooxda Cartisolar. Kooxda Cartisolar ayaa 4-2 kaga badisay kooxda Asporti. Guusha Cartisolar ayaa ka dambeysay kadib markii kooxdu ay kharashaad badan gelisay tababarka ciyaartooyadooda, iyadoo ciyaartooyo caalamiya kasoo iibsatay dibadda. Waxaana ka mid ahaa ciyaartooyada caalamiga ah ee u ciyaarayay Cartisolar Alagason oo hore uga ciyaari jiray kooxda Arsenal iyo Barcelona. Alagason ayaa kasoo jeeda dalka Cameroon, wuxuuna kooxdan ka dhisan Jabuuti la galay heshiis 2 sano ah, waana markii ugu horeysay ee kooxdani guul ka soo hoysay ciyaaraha horyaalka Jabuuti. Waa Hoda Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.